Wallaahi horta masaakiinta Ilaahay u naxariisto. Adiga badday ku qabaysanayeen, macnaha dadkii ayagoo daawanayaan aan aniga kor imaaday. Ilmihiina badda alaga ceshto, badda waa kacsan tahay sanadkan, dabeelay wadataa, jiidmaalay wadataa, debshidna waaye.
Labada cunug micnaha midaa meesha galay, markuu midka galay midka kale inta Allah mustacaan inuu badbaadiyo isku dayo micnaha.
Halkan aan ku suganahay waa xeebta Geellaqe ee degmada Xamarweyne. Waxaa halkani ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii ay halkan saakaytoole ay ku naf waayeen laba carruura oo sida la sheegay ay baddu markaasi soo caariday ama ay bannaanka keentay. Carruurtan ayaa la sheegay in wakhtiga hore ay saakaytoole ay halkan dabaal u yimaadeen, laakiin wakhtigoodii uu halkan ku ekaa. Laamaha ammaanka ayaa la wareegay meydadkii halkan laga qaaday, ilaa iyo iminkana lama aqoonsanin.
Wallaahi horta masaakiinta Ilaahay u naxariisto. Adiga badday ku qabaysanayeen, macnaha dadkii ayagoo daawanayaan aan aniga kor imaaday. Badda inay ku qabaysanayaan, badda Geelaq waaye. Waxaana dhidhahayaa macnaha ilmihiina inaa badda laga ceshto isku daya. Ilmihiina badda laga ceshto, badda waa kacsan tahay sanadkan, dabeelay wadataa, jiidmaalay wadataa, debshidna waaye. Badda inaa ilmihiina ka ceshtiin isku daya.
Ilmaha masaaki oo keliya ay baddu qaada mise waa ilma hore ay baddu qaado maanta la helay?
Saaki keliya waaye, saaki keliya bis.
Halkan iga dambeysay ku dabaalanayeen.
Haa, Geellaq aa la dhahaa meeshaas, waa Geellaq waaye, Geellaq waaye.
Ilmaha reerkooda?
Yaa maya, waxa way imaada male ilmaha, waa ambalaasaa la saaray.
Horta magacay Cabdiqaadir Raxmaan Jeelaan waaye, Cabdiqaadir Baari. Dhacdada saa ka dhacaysa waxay dhacda aad u naxdin badan oo dadka ay filaynin, laakiin xiliyadan oo kale, xilliyada markay badda ay kacsan tahay oo xagaaga lagu jiro, aaday macnaha saameynteedu badan tahay, xitaa xeebta macnaha halisteeda ay badan tahay. Laakiin waxaa waaye dhallinyaradeena waa ogtahay, waxaan iska jecelnahay badda, waa iska soo dabaalinaynaa iyo xoogaa yar waxaa iska jiro. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala ajishooda meesha ku qorneed. Dadkii waa la soo saaray, waa la aqoonsan waayey, laakiin ciidamada booliiska maanta la wareegeen oo hadda sii qaadeen. Marka eheladooda iyo waxaan rajaynaynaa samar iimaan Allah siiyo. Maya, maya, markay dhacdada dhacday kadib waa imaaday. Maya, larka mala aqoonsanin, dad badanaa xoogaa la fiiriyay, cid aqoonsata waa la waayey. Ciidamada booliiska la wareegeen oo ambalaaska la sii saaray.
Subaxdii 2 saac camal ay ahayd, micnaha labada cunug micnaha midaa meesha galay, markuu midka galay midka kale inta Allah mustacaan inuu badbaadiyo isku dayo micnaha. Marka Allah mustacaan midka kale intaa ku dhegi, Allah mustacaan, saasay micnaha Allah calafkiyaa meesha ku qornaa.
Adiga waxaad ka mid ahay sida la sheegay dadkii soo badbaadiyey ilmaha.
Dadka soo badbaadiyey oo micnaha Allah mustacaan oo aragtida oo arkaayo, Allah mustacaan aa ka mid ah, laakiin aniga waa ka soo daxmay soo igu kale soo badbaadiyey micnaha.
Qaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.